Kaltuun suuxane, Kaltuun suuxa. Haa, wallahi inaad isku tashato habeen iyo maalin Soomaali baa lagu waasho, macno kale lama hayo. Qabiilnimadu waa adiga arkay wax kasoo bartaqamaya in marka magaalo yar laysku dilo, halkii la odhan lahaa war walaa dadku waa walaalo, way wada degaan, waa abiyo ehel, ha heshiiyaan, iska deganaada, annaga iga midku noo yaala niri. Dowladda horta waxaan idin sheegnay, dowladda macnaha miyaa maxay? Dowladda sidee ku dhici karta in dowladda markaad ka hortimaadid waxaad ku tashatay inaad dowladda ku disho? Markii horena dowladdaana dishayo labay naga, ummadii Soomaalida qaadiyaan ka istaagtay. Dowladda Muuse Biixi baana dishay oo labay naga dishay, inan bay naga dhirbaxday, inan bay sanka hoosteeda sidaa uga gelisay. Muuse Biixi bay inanta dowladdiisu dhegay halkaasay ka geliyeen. Markaas haddana halkaa ka sareen, wallahi maalinta adeerkay noqdaban anaguna inaga bara wala ka sarayna dee annaga kow kaga siiseenba. Eedda macaan, meeshan Ilaahay baan ku dhaatay inaanan idin daynayn. Saasaan usoo dhigdhigayaa filimo, filimo idinka ahayn. Soo waxaad garatay maaha? Saasaan waxaasaan haysta, waxaana haystaa horta waa taa. Anigu waa qoslaya haddaas yara sheegay, qosol bay qabanaya, ma fahanteen? Markaa dhibaatada weyn baana haysataa. Waxaan maqli jiray adeerku wareerba wey, waxaan adeerku ursugmawaadan way dhaaftay, waa adeerku wareer, ma noolin. Iminka 2 biloodba calankii Soomaaliya, Somaliland calankaas la lulayay. 30 horo bilood odaygu markuu qabsaday, odaygan yari markuu adeerkood fadhiistay, horta dee xoolihii waxaa dhameeyey baadhi to baadhi. Adeerkaybaa qabsaday, ma maqasheen? Adeerkaybaa fadhiistay, ma maqasheen? Adeerkaybaa ku guuleystay, ma maqasheen? Dee maqale na walaalo, waana maqale na walaa adeerkii madaxweyne wuu noqday nabataa taabta kuso. Waxaa lagu xoroodaa habeen oo dhan, maxay waxaa lagu xoroodaa, muxuu ahaa meesha madaxweynuhu joogo magaceeda, madaxtooyada dadadadadada. Na waxaana ummadda horta habeenkii hore waxaa la yidhi dadkan jooga xaafadaha waxay yidhahdeen habeen oo dhan balaayaa kusii socota madaxtooyada. Na madaxtooyadu ma dowlad bay ahayd mise shicib baa degan? Waa hoteelo la seexdo. Iyagiibaa soo hubsanaya madaxweynuhu inuu yahay adeerku. Waanu tegaynaa walaal, waana gashay laabtay haayina. Bal meesha lagu sii socdo ma magaalada Hargeysaba sida ku dareeraysa dadku habeenkii way ka seexan waya xaafadaha degan, waa lagu sii gurguraya, waa lagu sii socdo. Horta taasi imika sabdi labadii bisanaba intaasay ku dhamaatay. Teeda labaad waxay ku dhamaatay ayaantii dhowta maydii, ma garanaysaa? 18 maydiyaa garanaya calanka ilaa Juun tan dee Juun soo kuma jirno ayaa loo daba na 18 May waxbaa laga bedelay ila waa tan la waashay ee calankii ilay. Markaasaa maya waa qoladii adeer kuma waadan ya kursi kuma waadan weeye walaal. Waxa waxaas muxuu walaal laga bedelay 18 May? Na 18 May waxbaa laga bedelay. Waxaanu baadhi ka badane qaylada dhacaysa heydana calanka iyagoo kugu dhaafnay ee kaa dhaafnay ku inta calan ee heesa loo kugu dhaafan oo kaga sii dhaafnay wir wada heeso wada durbaano. Caruuri iskuullada noo dhiganayay ma noola Hargeysa, bacadkaa la wada keenay inanta yara khaakhaayiraysa war hayaay kasoo kacay BK wuxuu kala bixinayo second to second, every second ma maqli jirta hees kusoo saaraya isagoo cur yaroo bararay noqday oo xoolihii adduunka laysku cunay. Taariikh baa laydinka dhacay walaalo oo saa isugu cunay. Markaan kala tagnay Muqdisho saas loo caayayo habeen iyo maalin lagu waash. Dadkaanu kala tagnayey, dadkaanu isku tagnayey, dadkaanu kala dheeraanaynay, Yuhuudda ka raacaynay, waanu tagnay, waanu dheeraanay, waanu dhoofayn, waanu xagaynu aadaynaa bisne diyaaradahaanu kornay, aanu kasoo degaynaaye Muqdisho urayso wedi noqone. Ma anagu dadka saamaanu caayi jirnay adeer badaha iyaga gelinaanu odhan jirnay, waana la yaqaanaye. Waa maxay waxaanu qaylada dhacaysay balanbal iyo hooganu iyo waxaanu heesta ah? Ilaa horta de waa ummadu wada ah heese iyo wada buraanbur iyo wada jalamajaan iyo wada abwaaniin, ma ogta? Xagga waa nagaga fiican ummadanu, ummadda adeerku muwaadin baan la hadlaya, xaggaa wayba ku fiican yihiin. Balese anigu ha igu soo qorqorin salaamu calayki, waxaas way dhaaftay. Salaamu calayki adeer way dhaaftay. Fartaa wixii historygii lasoo maray farta la iska saaray. Sax saad garateen maaha? Marka adeer de waxaasaana haysta, wixiibaa qabyaalad. Waxaa lagu leeyahay waraya dowladda eeg, waxaa laga wada waraya qabiilka iyagu, qabiilka iyagu dadka laayaan weeyaan de. Oo walaalo, hadda maxaad la ooyi jirtay dowladda? Haddaad leedahay dowladda, haddaad bilif garaysan tahay, maxaad uga ooyi jirtay dowladda? Wayna dishaye, futadana laga geliyey, caalamka u arkay Somaliland dadkay laysaa dowladday, Jaynaha u arkay, Jaynaha u arkay. Anagu imika anaguna Jaynaha u arkay baanu leena. Imika haddaad doonto Yuhuudda ay arkay dee dhaha.
Chinaha arka wuxuu Muuse Biixi sameynaya, dowladda dadka dilaysaa, futaday xataa qorya kaga jijabisaa. Hayaay Chinahow, Ingiriiskow, Burdaaniya ayaa loo dirsan jiray baaqdo. Way dhamaatay ummadii markay ka daashay barigii dhawito. Waxaa la hadal badan, waxaa la habarba iska howlada heenada inoo tuma ila dadku markay kaa daalaan heed ila kursiga Ilaahun baa ku keenay, waa ti dhagaha lagaa furaysan, waa balaayada la niiclaysa, horta naga taga. Tiibaa laynala doonayay naga inuu 90 kaba niic sheekhana lagu dilay, Barbara lagu dilay, warhaya buurta la iska xoorayo, balanbalka dhacay. Marka habartayeeda waxaan kuu sheegayaa, ama nagu fasax ama nagu farax ama nagu farxin, waa adiga futada farta iska gelin jiray, calanka meel dalooshana kugu jirjirma jiray, waa adiga barooran jiray, waa adiga dowladay furtada nagu samaysayay, dowladda waxaasay nagu samaysay. Annagu ma sida adii kale noqonayna? Nayaa dib isugu noqo waxaad dhuri jirtay. Dowladduna waa tii uun, waana aabaheed wasaday dee tii wado. Hadday dowladdu caadi tahay, ad fiicnayso, hagaajida habeen madow aad muluq ka dhigtay, maxay dadka u laynayaan? Maxay u laynayaan? Satid ka cabi jirtay maaha dowladani. Horta Somaliland qofoo ii soo qor walaalo. Horta mamuud baan ku jiraa hadda walaal, weli mamuud baan ku jiraa, ii soo qora.
Okay, three, two, one, go.
No, okay. Ilaah ballan baan ku galay markaan time helaba haddaanan halkaas soo gelin. Ilaah baan ballan ku galay, rasuul baan ku galay, Ilaah idiga kala celina baad leedihiin. Sa waxaan nahay naag iyo nin xun, nin xun oo aabihii wasa ah oo wuxuu sameeyey aanan is ogeyn.
Three, two, one.
Haa, maxay u ahaan weyday walaa? Waa beliyi baasaan la garanayni. Dee isma dhegaysanayo, mushkuladda waa la isdhegaysanay. Na anagaaba maanta tii dowlad tol dadku maynay dadkanu ma inayna dadka weli la dhin taloma dad way wada dhinteen bay isleeyihin. Dadkii way dhinteen idin maqli jiray iyo Soomaaliya xataa idinku waxaan ma xasuusta dadkan waxay samayn jireen. Yaa mar waxaa la iska dhigayaa dadka u dhexeeya fanaaniintooda. Xamare waa la tegayaa, Hargeysa, Garoowe, adduunka dadka dhaqan fiican Habarawal waa la waayay. Saa cidna ma caayan, cidna iskama dhisan, cidna iskuma dhadhajiya, marna cid samada kagama soo dhacaana ma caayaan. Maya, Ciise Muuse la taataabtaan hadda walaala. Dowladda hadda wadanka ka jirto, anigu dowladda waa aaminsan lahay. Dowladda ciday xidho iyo ciday kastaba waa in sidii seemdee loo isticmaalo. Maaha in maalin kasta reer yidhaahdaan annaga nala taabtay, haddana waxaa loo taabtay in dowladda la maqlo weeyaan. Adigu dowladda maxaad u maqli weyd? Adigu dowladda waxaad u maqli weyda aniga maanta ii maqashiinaysid maxay tahay? Dowladda waxaad u maqli weyday ad aniga maanta iga dhaadhicinaysa maxay tahay? Nisabada aabbaha iyo sinjiga aabbaha iyo sagaal waalidkaaba was, ee awowgaagii buuraha iska tuuri jiray was, awowgaagii Xasan darwarsan jira wase, awowgaagii waxaan kuri futada kala qaban jiray shan 29-kaagi fakan suldan. Marka suldaankayga nayaa kula dhilay dhiladu dhashay aad kuleedahay ma garanayso suldaanka waxa lagu xidhay sinjiga aabbaha wase, wixii kuwiina lagu xidhi jira haddii lagu xidha macalaa aabaha iyo aabihiiba was, kuwiina ilaa iyo kii ugu sarreeyey iyo kiina ugu sarreeyey iyo kiini odagiini hawdka ku raaciya geela Hargeysantay soo taagaan cayda ka dhuri jirayba ka sheekee ee nacala aabahood ee hooyadoodba wasay waad ka sheekaynaysaa, ee nacala aabahoodood wasay ee u waashay madaxtinimo, waxbana madaxtinimo ka qabanaya dowladnimo ee Yuhuudda iminkana noo geeyey, kuwaasaad ka sheekaynaysaa. Marka kuwa iyaga aan hadlina uba jeedin dembi iyo dagaal toon iyo dunuubtoona una dhalan ee wadana dhisaan u dhashay iyo quruntoon iyo qabyaaladeed ka buuxda, kuwaasaad ka sheekaynaysaa.
Looking at Noah because he's gorgeous.
In ayaanta dhowtana Somaliland lagu wada aabaheed la wasabay ahayd. Annagu Somaliland waxaan u dhahay in aabaheed la wasabay ahayd ilaa afarta gobolba saas pab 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 loo gubo. Cidda wax naga qaasan aniga Soomaali Hargeysaanu joognaa. Marba militariga nin xuna geel kasoo dhigo, geel ka yimi Hargeysa laga dhigay lagu taxay shaar dowladnimo ayaa anaga noo yeedhay CID da. Marka annaga kaasaadna mooday sidii niman odhana adeerkay markuu madaxweyne noqdaanu tegayna. Markaasaan cay saa idinka markaasaan TV weyn baan gurigay kusoo rakbanaya hooyadii silkeedii wixii aad samayn jirteen, aabihiinii maskaxda la ee dhiladaadii dhiladu dhashay ee maskaxda la ee waalan. Adigu hadduu habeenin ku fuuli lahaa caadi baad noqon lahayd. Nacal aabaha ku yaal sinjiga aabbaha iyo sagaal waalidkaaba was. Anagu maydkaygana suldaanka waxa lagu xidhay dowladda inay qabqabato weeyaan, xidho ay xidho hooyada dowladdu was, hooyada xataa calankana was.
Baliikan aan jarjaraya biyo wasaan calanka managa marka iyaga jarjaray. Soo qora haddaad doonaysaan dadka iyaga inaan jarjaro calanka qudhiisaba. Soo qabqatan uga baxna iyaga, iyagaa nooga bixi jiray, waan uga baxayna marka iyaga. Calanka buluuga noorada iga keen inantan dariskeena iyo saaxiibaday. Calanka buluuga iyo weliga in my life maan qaadan, weligii in my life na xataa kelmad Soomaali ku saabsan ma odhan. Soo qaada calanka buluuga, kaasaa dadka huran walaalo. Annaga nalama huran. Naag dhilo dhilo dhasho waxay samayn jirtay rabta ay samayn jiray diidaysay iyo abiya sanjo awraya noo keena walaalo. Ma jarjara calankan? Ma jarjara mise ma jarjaro weeyaan? Calanka buluuga maydin keeno mise ma keeno? Dadka iyagaan la hadlaya. Anigu reer Muqdisho haysoo quusinin. Anigu dadka iyagaan amar ka qaadanaya, dadka iyagaan ka qaadanaya. Calankan ma iswaalaa? Waalidii ma bilaaba iyo calan futageliskii markuu adeerka madaxweyne noqdana ma soo saaraa? Inkastoo dowladdan uu sii baaba'aysaabe.
Getting me some of these squishy balls. Oh. Yeah. You better women.
Maya adeer.
Let's go.
Let's go. Come on, Noah.
Maya, oohini ma jirto walaalo. Waa loo jarjarayaa kan kana calaa aabahood ku yaal. Dhilooyinkii sida dhilooyinka loo noqdayba dhilo noola noqonaya oo aabaheed wasto afka inas dhegaysanayn ayaa loo noqonaya sanjiga aabahood wasooyi.
I like how we're playing for that.
Nacalaa aabihin ku yaal nayskayga habara wal haddaanu nahay inaanu tuu nays ahay baad aragteen, cadaabaanu laydinka waraabinaya Berberana de walaalo. Annagu Ciise Muusaalehe waxaad samaynaysaan edda macaan. Dee nin kastoo Isaaq ah ama Yuhuud keenso ama oday foox haysto ama oday Yaman ka yimi keenso, magaalooyinkiinaad geysanaysaan. Magaalooyinka kaneecada markay ku cunto diyaara helicopter ha u timaadee ha ka qaada baad keensanaysa. Hooyadii iyo aqoonsigaba wase. Nin kastaba magaaladiisu xidhanaya, hooyada iyo aqoonsigaba wase. Xaggaad nooga keenaysa magaalada yada? Annaga magaalaanu magaal maanu dhilaysan aanu gaalo noqon. Gaalo waa la joognaa annaga. Dee gaalka gaalka ugu waaweyn oo nooma keenayo, gaalka gaalka ugu weyn noolama keena wala. Magaaladaada hawdadkaagaad geysanay, baryadaada baahoofkaad geysanaysaa. Magaalooyinka wala de lama keenayo walaal macaan. Gaal baan diinta islaamkanu sheeganaay. Hooyada nacalaa ku yaala, nacalaa aabihin wasay. Kii gaalka ahaa ee nagas dhowr ahaa ee Afrikaanka ahaa ee lafti nagaabaa diiday. Kana maxaa nugu wataa? Qamaamirta waaweyn maxaa nugu wataa walaalo? Kaasba waa diidaysa. Maanta Muuse haystana waa diidi lahay. Maanta hadduu Muuse haystana cidda macan waa diidi lahay. Marka waanu ku fahansannahay. Hayaay, waanu gaaloonayey, waanu jabnaye, noo soo yaacay Soomaali gudhuu gadhaayey, noo soo yaacay Soomaali qadaad weyney hala ba'naye. Ilaahay baa marka hadda Ilaahay baan ku dhaartay, tabtaasay tabtaasay odhan lahay dadka halka maanta kale halaala dowladda la maqlaa, halaala dowladda la maqlaa sida loo leeyahay igaga daran walaal. Anigu hadda qof ii tiriyo ma doonayo. Imika waan kusoo qabanay, laakiin ma doonayo qof ii tiriyo. Anigu waa idiin sheega, qofka ila tirsada aabihii sanjigaisaba wasaya.
Oh no! No! We're breaking up. Oh, just kidding. You're gonna go over here, and it's gonna bump it out.
Okay, is that smart?
Yeah. Watch this.
War walaal, maxaan kaa caawin karaa? Qofka shaydaamada iyo jinniyada ugu sawiran yihiin iyo Yuhuudda iyo stubidnimadu iyo gaalaba la noqdayba, balaayaa ugu wada sawiran. Odayga xaarka weynaa gaalka gaalka ahaabaa ugu sawiran.
Babe. Oh! We gotta try again. Open that wall back.
Ugu kaale barbarintan ugu kaalaan baas lagu wada furo weeyaan. Inay waxay samayn jireen la sameeyay doonayaan. Waanu ka xishoonay, waanu la dabaaldegnay, walkan baanu ku nidhi. Cuqdadna ku jirta ma jirto. Aabbahay sida awowgay baa sida sanka taagi jiray, awowgay in Cigaal baa waddankan dhisay. Balaayaa ku wada jirta, waa laga aarsanaya. Waa adigu matalan waa qabiil kuu soo xidhay shaadhar aad ku tiri adigu dowlad baa taqaanay, dowladan baa tahayoo shaadhar aad u xidhay. Ka waran ayaan la fahansanaynba? Marba naagtay doonta wax kasta kugu odhanaysa. Aabihii wase ka yimi all the way somewhere ayaa intuu Hargeysa kugu yimaado kugu caayaya, Berberuu kugu dhex caayaya, shiikhuu kugu dhex caayaya. Meelay marayna isma garanayaan. Wayna barteen calaa aabood kuyaalka Isaaqa, si toosay noo barteen. Waanu iska celinayna walaalo. 90 kaba nin ka yimi adduunweynaha dartiisa oon abkiisa aqoonin oo isurkiisa aqoonin oo bay hoof iyo balanbal wadana dega ayaa kuu imanaya, wuuna caayaya. Mid kale afka nagu soo taagaya, madaxdayadii bay caayayaan, madaxdoodii bay rabeen inaanu subasalaaxnoy, wasiirka Yuhuudda noo diraan, wasiirka booliska naga dhigaan, ina same time fucking caayaan. Caqliga see u geli kartaa? How's that gonna happen?
Sonny, let him pick what he wants. Okay.
Sunny, be more enthusiastic. That's your man. You hate you kawaii, not the shirt.
Naanu walaal waxbaa ka siiya wadankayga ma soo qabsan karaan dadku, sometimes not right.
Aad baan ku salaamayna adeere, ma wacan tahay?
Maxaad iigu darsanaysaa?
Samuu calidee saakayeen buufinaa.
Wareedha walaa wacnigii waxaa ma jeeda, maxaad iga rabtaa? Iska degaysa mise waxbaad ka hadlayay?
Iyo salaada subax ka hor ama kadib ama waqtiga duhurka ah.
Iminkaad soo kacdeen, iska tuk wadankii baad joogtaa, isku wadanba manihine. Talabada aniga de hayaynaninaba, aniga hayaynaba ninaba. Aabihiinii aan ismaqli jiray dhagahaysay futadeedaba wase. Waa reer waalan, ummad waalan wey reer Somaliland, ummad aabaheed wastay aan midna midmeeqani weeya. Awoogaybaa u dhigay dastuur oo yidhi dastuur iyo cadaalad iyo sinaan. 30 sanaanu ka kari weyne. War walaala Somaliland hala noqdo. Markaasuu maanta dhilo qaxaabada oo baastarada oo waxay samayn jirtay la ogaa oo bas because just adeerka inuu madaxweyne noqdo ayaa halkaa noo soo fadhiisanaysa, ummadda iyadii dhimatay caayaysa, annagoo nala dilay ya ayaan waxaa idhi ayaan guudka saarta heeste maxay ahayd, annagoo nala laayay oo kibir inta inankayagii kibir loo soo xidhay, ilaa iyagu dowladda ka horman jireen, dowladda hala burburiyo odhan jireen, inaa qabiilnimo dowladda hala burburiyayo. Mid ay dhala halkaa soo fadhiisan waraabe wasaan cunaha buurinay, cashada buurinaysu fudhi fudhin, ilaa waa lagaaga barane inaad haye haye sir, yes sir, fadhiiso sir, dowladda yes, Somaliland good, budhidhidhidha good unbaa nalooga barta. Haddaan habara wadnahay naloogamaba baranba inaan shir samayn karno. Markaasa mid kasta "Ah, waa soo sameeyey, khatar weeyaan ugu yahay wadanka." Oo khatarka maada isaga weligiiba khatarku wadanka halkuu ku yidhi Somaliland maa khatar ku samaynaya? Halkuu ku yidhi sinjiyada aabbaha iyo sagaal waalidkaaba was adlaad kala daash Hargeysa. Sakan baan hooyadii iyo aabihii iyo nasabada steeshinka shiikhba ku wasno. Sakan adiguna sanatay kugu qaadata casan sameynaya burba ka dhacay. Intaan saa u wasnay macalkaayagii, macal taliyahayagii joogay annaga naga dhashay ayaanu saa usoo qabanaa, saa gidaarka ula dhacnay. Weliba inaanu dowga kaa turno shiikh ayay ahayd, aqoon baanu noolahayn. Intaanu saa u qabano aanu dhan hooyada iyo Somalilandba was iyo dowladaba, anu mid mid dadka wadada maraya shiikhna kaale ka tuur hooyadana calaakuyaalkan bari ka yimi roogaa was, adiguna yaad noo taqaanaa nacna baalku nala soo doono dowga shiikh midhmidhsaa uga tuurno. La ummad baa ka dilaacday Soomaaliya, dowga ka tuura dadka, xabadba uma baahnaba. Saas ayada inaanu samayno, laakiin dad dhiig u dhashay manihiyo balanbal iyo Somaliland gub, Somaliland gub iyo balaayo gub iyo mushkulad iyo onoonu ma dhalan de walaalo, maanu dhalan, laakiin way dhacaysaa dee damacaan cidda way dhacaysaa, waa mid dhacaysa tan waan ku dhilo kasta marka halkaa soo fadhiisato ee adeerkad wixii ku hadli jiray ku hadlaysa weli cidda macaanta way dhacaysaa baana ku nidhi. Way ahayd kibirka marka nalagu soo doontay ee inantayadii madaxa ina yaro Muse Cabdilaahi ka toogtay madaxa intuu cararay isagiina la xidhay. Bal adigu dambiga ka xun waa maxay nalala soo doontay iyo sanka ka taabasho soo maaha, sanka ka taabasho iyo gardarro soo maaha. Inan yar baa reerka odaygan maxay odayga meeshan fadhiya, anuma naqaano dee meeshan Somaliland hooyadeed iyo aabaheed ba wastay ayay wax isku yihiin. La yidhi aabahaa wasay saad ula hadashay, aabaheed wasadii ula dhashayna waa kan pap pap pap. Maxay kula tahay? Maxaad samayn lahayd? Adigan kuu dhiibay masiilkii hooyadaabad daawan lahayd. Aanu iska dayna nidhi balaayo intay yar tahay baa la qabtay, dad awowgeed inay cigaal ahaa baanu nahay. Markaase aabihi wase uraya oo uraya oo iska celin kari waaya, boqodharkeen lagu soo ururiyey una caayaya. Halka hadduu joogi lahaa isagu muxuu lahaa? Wuxuu noqon lahaa shufto ayuu noqon lahaa, shiikh buu maalin kasta dhigan lahaa, 1000 gaari ku gubi lahaa. Hadduu isaaqi kale bartaanu deganahay deganaan lahaay nacalaa biyo wasay.
Okay, their food looks really good here. Look, we are one order restaurant, please order.
Bal ka waran walaal gardarro una odhanin Somaliland baan duminaya, uuna odhanin kanaan samaynaya, una odhan dad baan laynaya, una waxba odhan. Waxay odhan jireen wax lamida iyo cuqdada laga wada Somaliland balaayada ka socota unbuu sheegay, siday odayaashoodu sheegi jireen.
Experience when No longer had to take the school bus.
Bal ka waran.
That's how I feel. Even
Inta maxaan ku idhayaay, Meesha Shiikh, jeelka Shiikh ayaa waxaan ku intay saa isku war uga qabteen ayay dha hooyadan wasma kasa deerkiina saas laga dhigay, saasaa loo galay. Odayga adeerkan saa loo soo qabtay, iyagiina dhakadaa lagaga wada qabtay. Ciidankan xunaad ii soo dirtay dhakada ilaa anigu ciidan ma dilo magta abaysan jumalay inaan ciidanka qaranka dilo. Intaan madaxa kaga wada qabtay haadhe aad ku tiri soo wada laa ayaa ninkan dilay inanta, inanka yara Muuse Cabdille dilay inanta, intuu big yidhi oo ka booday xagga dambe. Maaha aniga inuu igu furo, aniga layguma furfuro waxbay macaan, rasaas layguma furo walaal macaan ayuu.